Allahu naxariistee, aabbihii iyo hooyadii qoyska ayaa ku geeriyooday, halka ay ku dhaawacmeen lix carruur oo ay dhaleen iyo oday adeer u ahaa carruurta, kadib markii uu danab ku dhacay gurigooda oo ku yaala degmada War Idaad oo ka tirsan gobolka Saraar ee bartamaha Somaliland. Goor dhoweyd waxaa Seeka Media la soo xidhiidhay maayer ku-xigeenka degmadaasi War Idaad, isagoo uga warramay sida ay dhacdadaasi u dhacday iyo danabka musiibada ee ku habsaday qoyskaasi. Nuur Mahdi Bile ayaan weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Axmed, horta walaal, marka hore waa ku salaamaya, waana kusoo dhaweynayaa. Waxaa ku weeyaan maayar ku-xigeenkii degmada Waridaad, gaar ahaan Saraar. Walaale, shalay naxariis ayaa daaday, naxariistii qadarta Ilaahay soo dhex mariyey. Reer ayaa waxa ku dhacay danab. Danabkaasi markaa walaale waxa weeyaan wuxuu geystay dhimasho iyo dhaawac. Waxaa dhintay reerkaa danabkii ku dhacay, odaygii iyo islaantii ayaa geeriyooday, lix ciyaalana way dhaawacantay, iyo oday adeerkooda ahaa markaa weliba galabtaa yimi oo soo hiday. Dadkii dhaawac ahaa waxaa lagula tacaalayaa Burco. Odaygii iyo Wardaad naxan ku aasnay iyo islaantiina Wardaad baan ku aasnay. Waxa weeyaan dee waa qadarullaahi weeye. Waxaanu leenahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Adiguna walaale waxa weeyaan xidhiirkaad nala soo xidhiidhay waan kaaga mahad celinaya.
Waa hagaag Nuur, aad iyo aad baad u mahadsantay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo carruurta iyo dadka kale dhaawacmayna Ilaahay ha caafiyo. Gurmad ma hesheen? Haddii aad hesheen, se gurmadkaad hesheen muxuu ahaa? Bal nooga warran.
Gurmadkiina waan helay, gurmad laxaadle ayaan helay. Waxaa ugu soo horreeyey oo noo yimi maamulkii gobolka Saraar, Barasaab ilaa taliya qeybeed ilaa waxa weeyaan isuduwayaal. Gurmad baa ka yimi. Marka waxa weeyaan dee gurmadkaan isugu nimi waxa weeyaan wax kaloo taakulaa maahayna, wuxuu ahaa aaskii iyo tacsidii inaan isugu nimaadno, waxa weeyaan goobtii la wada yimaado, qadarka waxa weeyaan dadkii waxa weeye la wada tacsideeyo. Marka dhammaan waxa weeyaan dee way noo wada yimaadeen dhammaan gobolkii oo dhan.
Arrintani Nuur waa arrin murugadeeda gaarkaa leh, islamarkaana dad badan laga yaabo inay isweydiiyaan bal siday u caawin karaan ama ay u gaadhi karayaan qoyskaasi. Halkee lagala soo xidhiidhaya? Meel lagala soo xidhiidhaa ma jirtaa ama gurmad loo fidin karo qoyskaasi dhibaatada ku dhacday?
Axmedow, haa, waxaa lagu soo hagaajinaya degmada Waridaad, gaar ahaan lambarkayga 4239225 lagu soo hagaajinaya, iyo lambarka adeerkooda ee maanta carruurtii iyo hawshoo dhan haya oo ninka dhintay walaalkiiya, carruurtuna adeerkood rumaa, isaguna 4379217 kaa ayaa lagu soo hagaajinayaa, iyo lambarkayga 4239225 ah. Wixii allaale wixii magarasa carruurta adeer agoonnimada iyo rajanimadu marra wada kulantay iyo hoylaantu, cid kastoo ka caawinaysa labada lambar ayay ugu soo hagaajinaysaa insha Allah.